Soomaaliyeed ee Mayland, labadaas mid waay, soo ma?
Exact. Ani hees waxaa jirta oo faraskaaga laga baday dhihi jira xalaa kuu soo.
Laakiin habeen dambe haddii Alla yidhaahdo khudbadda kadib inaan ku soo qabanayno, adna ogsoonow, macnihii labadaa mid bay noqonaysaa habeen dambe insha Allah.
Waa ogolahay. Wallahi faalalo waay Xasan Xasan faalalo waay.
Ilaahow ilaahow may xilli dambe noqoto habeen dambe ama Lafta Gareen waxaan u saaraynaa tala durugtay, ama Lafta Gareen khudbaddiisii waan akhrinaynaa, waxaan u saari doonnaa, ma arkayse, Hiraabow naagii Hiraab, yacni.
Maya, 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 diyaar diyaar. Dhagaha ii furan subaxdii telefishoonka ku asbaxa lafta garanaa fiirsanaa wuxuu ku hadli doonaa.
Cornele laakiin Cornele laakiin hadduu Lafta Gareen idaacadda soo istaago, yacni uu damco inuu faafirkeeyo hadalka si aan loo dareemin, isaga oo naagihii Hiraabna ku biiray, inuu iska dhigo sidii Waddani oo kale, hadalkiisi carabkiisa waa la fahmi karaa, soomaan? Waa la xamin karnaa iyo hadduu daacad yahay.
Haska fiiri, hal shay aan kuu sheego.
Haye.
Siyaasadda sideedaba waxa waaye waa sarbeeb. Siyaasaddan markaad dheelaysid, turubka waraaqaha oo dhan banaanka ma la soo dhigo maaho. Waxaa la kala reebtaa, waxaa la kala reebtaa. Turubka markaa la dheelaayo oo iskaalada la dheelaayo, waxaa la kala reebtaa, waxaa la fiiriyaa ninkan haddaa kaarsadaa tuurtiis gacantiisa ma ka tegi kartaa. Marka waa laga yaabaa inuu si u hadlo oo waxna kala reebto, waa laga yaabaa inuu wax miisaamo, waa laga yaabaa intaa maalmood inuu ku jiray wadatashi, waa laga yaabaa inay talo dhex marto isagii Adamadooba haddaan lagu dhex jirin, hadday iska soo eriin Xoosh iyo ninkan kale ay ayaga gooni gooni u faqin. Hadday gooni u faqaan, waa laga yaabaa inay wax hoos karkariyaan aan banaanka la soo dhigin. Waa laga yaabaa, wax walbaa laga yaabaa. Waa laga yaabaa inuu kor wax ka yidhaaho oo hadhowna wuxuu dhahay yani qoolkiisa iyo ficilkiisa kala duwanaadaan, sida hadda aan ka aragnay oo kale. Qoolalkiisa hore qoolal adagay ahaayeen, laakiin ficilkiisan dambe inta shirarkan la iskugu imaanayo
Laakiin laakiin Cornele, soo ma fahmi karno si kastoo wax loo dadaboolo, macnihii hadalka hadalka siyaasiga ee daacadda ah oo qadiyadda runta ka ah iyo kan la dhoodhoobay oo dadka la rabo in macnihii lagu seexiyo suuxisada, labadaasi lahjadda siyaasadeed soo ma fahmi karno annaga, laxan soo ma saari karno.
sarbeebta aadaa loo fahmi karaa khubara hadalka khubaraha ku nahay. Body body language body language ka kuu sheegayo ninka runtiisa iyo beentiisa.
Haddii uu been wado wuu naxnaxa sooman hadalka kamarada marka lagu qabto ha waxoogaa wuu naxnaxa, macnihii wuu gariiraa markuu been soo wado.
Body language ka fiir fiir aniga nabadsugu markaan haa markaan dambe fiiri, saddex nin markaan qof wareysanin annaga, saddex nin aan ku fadhinaa. Markii lagu sheegaya investigationka ah aan qolka geshinayn ninkaan aan baris ku ama aan investigation ku samaynayno, sembar saddex qofaa galayso. Hal warkiisa u qoraa, hadda Cameroona jira oo wax duubayo. Hal asagoo la hadlaa oo su'aalaha weydiinaa. Halka saddexaad shaqo kale ma qabo, indhihiisa u akrinaa, indhihiisa iyo body languagekiisa. Marka dhaqdhaqaaqa jirkiisa, heerkulka oo been sheegayo, ilaa heerka uu seriya ka yahay hadalkiisa, ilaa heerka uu carro gaaray, ilaa heerka meeshii su'aasha dhibaysa markii la taabto boogta oo boodayo. Marka saa sheegtay waaye, body languagekiisa la akrinaa qofka. Body languagekiisa wuxuu kuu sheegaa qofkan
Marka Lafta Gareen habeen dambe markuu khudbadaynayo, haddii qadiyadda Mayland ay ka daacad tahay oo Xasan la dagaalamayo, xataa hadduu weerarayo ay ka dhab tahay erayada uu sheegayo, waxaan ka fahmi doonnaa body languagekiisi ama ha haddii ha haddii ma arkayse yacni uu maldahaayo, jarayn baa soo geli doonta.
majaxajax korkiisa, how he stand, soo u taagan yahay korkiisaaba dhaqdhaqaaqa jirkiisa kuu sheegaa maldaha am hadalka ee badanaa soo gelaysa, dhinacyadiisina waa fiirfiirin dadka fadhiya.
Hadalkana wuu raadin doonaa soomaan.
Haddii qof weynaysa meesha ku jira oo ka cabsanayo, sambar dhinacyadiisa waa iska fiirina qofka iyo hortiisa, meelaha indhihiisa focuska saaraya fiiriya, midigtiisa, bidixdiisa, meesha laga fadhiyo waa og yahay ay wax ka shiishka saaran yihiin, iyo dhaqdhaqaaqa gacmihiisa ama hadal uu hahakinayo.
Sidoo kalena waxaa u sawirmaya heshiiskii lala galay, ummaddana uu rabo inuu been u sheego, tii wixii oo dhan Jirkiisaa soo saaraya, soo ma khudbadda?
Ha, body marna ha ka jeesana, daqiiqaad ha ka jeesana, hadalkiisa hal daqiiqa ha ka jeesana, wax dhan laalaab, focuska dhan asaga saar, gacnihiisa, indhihiisa, dhaqdhaqaaqiisa, garabaatiga muu taataabana, dhegta muu xoqoxoqanaa, wejiga muu gacanta saarsaara.
Okiyaal muu celcelinaa, okiyaal muu celcelinaa.
Waxaas dhan Ookiyaal muu celcelinaa. Ha, waxaas dhan sinyaala waaye, calaamado waaye oo qofka uu waxa hakinayo. Mar haddii aragti dhagaha inoo xoqxoqto, garka saan dhaho, ookiyaalaha saan u celceliyo, ee dhaho, gacanta mar walba dhinaca u tuuro, dhinaca u jeesto, garabaatiga saan dhaho.
Xitaa markaasi haddii Xasan uu hadal uu ku weerarayo, waa beentiisii, dhab maahan.
Macnaha Waa been waaye, laakiin markuu taagan yahay oo gacnihiisa miiska saaran yihiin, mikrofoonka ku wajahan yahay, oo dheg iyo madax iyo gacan iyo meel wax kale ku mashquulaynin, oo ku mashquulsan yahay eedada afkiisa ka soo baxaya, waa nin adag. Madaxda hore saasay u hadli jireen, waxay ku mashquuli jireen waxay soo xafdeen inay dhahaan, waxay dadka iyo golaha sare ay ku soo heshiiyeen inuu sii daayo iyadoo sideeda oo soo xifdiyey, ee iyo u iyo madaxa xoqosha iyo dadka taataabasha iyo garabaati sande iyo kiyaala iska sii tirtir iyo ever waayo.
Dhinacyo fiirfiirin iyo finito waay.
Ever waayo, ever waayo marka.
Waay marka.
Alla wuxuu sheegay waxaa ka soo qaaday.
Marka berri ha noqoto ama habeen dambe ay u badan tahay, Lafta Gareen habeen dambe markuu khudbadda jeediyo, hadday munaafiqad tahay oo Xasan uu kula heshiiyo oo dadka uu suuxiso ku dhufanayo, iyo haddii wadaniyadda ay ka dhab tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalamo sida Axmed Madoobe ay ka dhab tahay, habeen dambe Habeen dambe marka Macnihii markaan soo akhrina kadib, macnihii habeen dambaan macnihii laxan saari doonaa soomaan, dadkan aan u sheegi doonaa.
Ani waa ku mashquula. Ani waa ku mashquula. Insha Allah, aadan ugu mashquula weliba oo aadan iskugu mashquulina, markii waa ninka rajada u dambaysa ee Soomaalika leeyahay wax ka suubiya.
Waaye.
Aadan ugu mashquula.
Cornel, hadda waxaad u sheegtay Hadda waxaad u qishtay haddii uu been sheegi lahaa, xataa sidii beenta uu ku sheegi lahaa waa usii qishtay.
Waxayna danaynaya.
Marka hadduu been sheegi rabo xataa, ma arkayse, hadduuba khiyaano wato, macnihii wuu ku dhacaa mar walba soomaan tartanka.
Ma controlka ka dhumaayo qofka.
Controlka ka dhumaayo hadduu iyadoo hadda loo sii qishay, xataa hadhowdii markuu beenba soo wado dadka inuu munaafiqeeyo, mar walba microphone controlka ka dhumaayo soomaan.
Never, mar kasta waa ka dhumaa control, laanne wax dad ogol yihiin maaha. Batil ku hadlo qofku, markuu batil ku hadlayna Ilaahay agtiis wax waa create of nature.
Macni isla markii controlka markuu dhimo forteen buu gelaa, horaa laga fahmaa.
ku abuuran Exact.
Markuu daacad yahayna, sida hadda annaga aan u hadlayno, sidaasi uu hadalkiisu toosnaanaya soomaan, wax walba kama hor imaan karaan.
Ma Mala ani hadda waxa ay weydiinaysa haddaan aqoon u lahayn, waxaan ku leeyahay wallaahi saas maahin, saanay ahayd, kanay ahayd, kaas waaye, booliisiya saanay yeelaa, booliisiya haddii la geeya maxaa ku jaban? Laakiin sharcigan aqaanaa maana military in la geyn karin meeshaas.
Nacam.
Muu ahaa kanay jawaabta, muu ahaa kanay jawaabta.
Midda kale, hadduu munaafiqad wado xataa wejigiisuu madoobaanaa soomaan, cabsi daraaddeed markuu microfonka taagan.
Waa kadkadoobanaa. Indhihiisa ma fadhiisin, indhihiisa ma fadhiisanayaan, wejigaa kadkadoobanaya, sanko abu dhahaa, sanko markasta ku mashquula, sanko markasta fiifiiqsinaa. Saddex shay, saddex meel la ilaaliya qofku markuu stress ku jiro: sanko inuu siiyo, dhegti inuu saan dhaka xooqdo, iyo jabhada inuu saan dhaho. Saddexdaas meel hadduu taataabto, iyo gacnaha inuu faraha nin muusiga tumaayo camal miiska ku hayn karin, ama uu isdhex gelinaa oo faraha u dhaqaajinaa. Shan sanya waaye: sanka, dhagaha, wejiga, faraha uusan joojin karin, iyo dhinacyo fifiiris.
Midda kale, indhahana naxdinaa ka muuqata marka indhaha aad dhex akriso markuu been sheegaayo, munaafiqaynayo, soo ma?
Qofka indhahiisa, indhaha waa meesha aan been sheegin.
Markuu nervous yahay uu munaafiqad ku jiro iyo marka daacad u yahay, indhaha laga fahmaa soo ma, ninka markuu hadlaayo?
Fiiri, fiiri, language of eyes. Gabadha ku jecel, qofka ku nacab, luqat alcuyuun, luqat alcuyuun ay carab dhahaan, axla alkalaam luqat alcuyuun. Hadal waxaa u mac luqadda indhaha.
Indhaha waa meesha ugu muhiimsan qofka aadka kaskan beentiisa iyo runtiisa, nacaybkiisa iyo jacaylkiisa, hadadaadiisa iyo naxariistiisa. Yani the sweetest language is wuxuu dhahaa Ingiriis is language of the eyes. Meel kasta marka qof la amaanayo, indha deerley, indha deerley, indhaheeda qurux looga, indhaha amaanta laga bilaabaa. Marka indhaha waa meesha ugu muhiimsan qofka beentiisa laga ogaado. Focuska indhaha la saara markasta qofka indhaha lagu
Marka indhihiisu markuu munaafiqaynayo ma fadhiyaan.
Waa gidgidina, waa gidgidina. Birig birig oo ku siinaa. Birig birig hadduu marka siiyo.
Lafta Gareen marka Beritoole habeen dambe macnihii khudbadiisaa kala saari doonta.
Exact.
Okay, haddii haddii Alle nagu simo, marka markuu khudbadeeyo kadib live gooni aan ka samayn doonaa Soomaan, adigana waa kusoo qabanaynaa.
Waxaan sugnaba waa isaga. Si caadi ah, waa barnaamij gooni ah, ra'yiga dadweynaha weliba see u aragtaan, nin kasta wuxuu nagu biirin karaa nagu biir
Khudbadaasi keliya laxan la saaraya habeen dambe marka uu khudbadeeyo uu ka dego keliya live loo soo gelaya, laxanaan saaraynaa marka inuu run sheegayey, xitaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu caayey, hadday ka run ahayd iyo hadday ka been ahayd, khudbadiisaan ka fahmaynaa.
bes. Makarafoonadana u fur Cabdiraxmaan iyo
Teedii kale bushimaha xataa waa laga fahmi karaa Soomaan qofka markuu munaafiqaynayo bushinta way jaraynaya.
Barsiis waa jarayna, bushimaha jarayna, ilkaha iskuguga, ilkaha xunxuna, ilkaha iskuguga, waa qaqaniina bushinta hoose oo markasta qaniina, waa khalalay markasta carabka hoosaas ku dhaha.
Ha, bishinta way jaraynaya. Teedi kale hadalkana mararka qaar wuu ku merganaa Soomaan marka uu munaafiqaynayo.
Ma badureerin karabo,
Candhuuftana dhunta way qalale uu dhahaa Soomaan mararka qaar.
waa liqliqa, dhuunta khalalay, fururta horena waa khalalay, waa hadalka liqliqa, hadalka waa calaanjiya markastana
Teedi kale afkiisana aad u haraadaa Soomaan markuu munaafiqaynayo qofka haraad
aadka carabkiisa fiire, carabkiisa fururta hoose oo markasta marina,
dheecaan uu ka raadinayo.
candhufu marsiina. Exact.
Laakiin markuu run sheegaayo uma baahna intaasi, mana haraadaayo, dhibaato ma qabo.
Lana maya, khayra ku hadloa, khayra ku hadloa, gudaha stress ma ka haysto, xanuun ma hayo,
Ya haddii 2 litar oo biyaha uu soo cabay hadda, yacni 2 litar oo biyaha hadda hadduu soo cabay, haddii microfonka uu qabsado, hadduuba munaafiqaynayo horuu ka haraadaa Soomaan.
waa daalaba, active ma ahaba, dhaqdhaaqiisa xataa yaa markuu mootiye maaragtay qof khatiyaan taagan camal u hadla, yaa marlay,
Ha ha, macni hadalka waxaan hal mar meeshan ka gudub oo kale waa hectic, hectic waay, hectic, hectic uu dhaha Jarmalka.
yaa marlay kaa gudbiya. Ha,
Okay, midda kale iyadoo kulayl saa'id aan jirin xataa hadduu munaafiqaynayo, sow dhidid xeengooriyaad hoose kama imaanayo, dhidid xeengooriyaad ah dadka waaweyn.
waa kaas. Laakiin marka uu sheegaa waa dhidida, waa dhidida, waa dhidida, waa fasaleeti gacantiis garaadiya na wejiga tirtirta, waa ku dhahay wejiga ku mashquula, markaa ku dhahay wejiga tirtirnaa markas
Hadduu run sheegaayo, hadduu run sheegaayo biyaha hadday hor yaalaan xataa ma cabaayo sooma, uma baahnaba.
fasaleeti waxa raadina. Fiiri, marka run sheegaya energy ku jiro, xaraarada ku jirto, waa isku kalsoon yahay, waa ishubiyaa. Sida Maxamed Siyaad Barre oo kale 5 saac oo iska hadli kari, 2 saac oo hadlaa, 3 saac oo hadlaa, asoo hadalka kala goynaynin. Markuu run sheegayo qofka hami uu sii hayaa inay
Hadduu run sheegaayo, haddii sarfiyeedka oo dhididka la isaga tiro meesha yaalla xataa uma baahna Soomaan.
nanon wax kale ma ku mashquulayo be, energygiisa iyo focuskiisa dhan wuxuu saaran yahay siduu dadkan oo hami ugu hayo, sida uu hiilan yahay, sida dhiiggiisa oo u jiro inuu waxaan iska celiyo. Yani Che Guevara iyo dadkii soo halgamay haddaa aragtid markay hadlaayeen
Waay marka uu munaafiqayn rabo xitaa fanaaniinta markay u heesayso indhihiisa way baxsan yihiin Soomaan, meel kaluu ku maqan yahay, ha heesta kuma raaxaysanayo.
ma joogaba, maba joogaba, maba joogaba, mana socbinaayo, waxna ma sheegaayo, ma joogaba, ninka hoostiis fadhiyo iska ilaalinaya,
Laakiin marka macnihii run uu sheegi rabo, qadiyadda oo ka dhab ay tahayna, heesta uu dhegaysan farxad isagaa soo kacaaya, ilmuhu iyo naaguhu la daansaa markaa soo maan.
asaa badaansa u kaca, asaa daansa u kaca, Suul dhawaaloo suubinaa, suul dhawaal mataqaanado, waa suul dhawaalaynaa, waa suulsa isku garaacaya, asaa dheelaya, fadhigoo ka dheelaya.
Waaye marka been uu sheegi rabo ama uu munaafiqaynayo, markaasi kursiga xataa markuu fadhiyo macnihii qof yacni fikirsan oo wax ay ka maqan yihiin oo kale waayo xafladdii oo socota soo maan.
Murug, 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 usada murug waay.
Murug iyo caajis waa isla.
Ha, caajis iyo murug iyo qof laga dhintay oo kale.
Murug iyo daal iyo nin daalan xalo dhan soo jeedo oo kale iyo uu noqonaa. Oo mar le laba kalima majeedinsidoo meesha ka tagtiduu kacayso. Laba kalima iska tuur. Dadkan ismootee. Ha lagu moodayse. Xasan markino energy ku jira markuu hadlaayo. Lana dad maj ino dad dhintay inuu la hadlo ujeedaa. Dad aan dowladda ahayn inuu la hadlo ujeedaa. Dad isaga u talay inuu la hadlo ujeedaa.
Waay.
Dad ku xoog badan inuu
Cornele, marka uu microfonka imaanayana laga waco meesha, qaabka hadduu munaafiqiin rabo usoo fuulayo siday tahay? Ma caajisaa mise?
Naay, soo soo tata. Waa soo taataagsanaa, soo nin wadnaha laga haya.
Okay.
Ninka laakiin markuu hami ku jiro waa soo alimentayna.
Isagoo macnihii aalamintaynayo soo istaagaya meesha soomaan hadduu run sheegi rabo.
Asoo fudfudad ku jiro.
Marka xataa Lafta Gareen habeen dambe markuu soo kacayo khudbadda marka looga yeero microfonka waa la dareemayaa inuu munaafiqayn rabo, socodkiisaa laga dareemaa sooman hadalka hor iyo inuu run sheegi rabo.
Exact. Tallaabada uu qaadaya kuu sheegi. Tallaabada kow oo kursiga kaga soo kacay markii la soo dhaweeye, markaana waxaan soo dhaweynaynaa kelmadii madaxweynehayna Cabdicasiis Lafta Gareen. Sow fadhiga aga kacay le fiiri kow. Styleka uu fadhiga aga kacay aa kuu sheegaa waxuu soo wado.
Waay.
Hadduu xanuunsanay.
Microfonka markuu istaago meesha, macnii intuusan hadlin, wariyaasha waxay u suraan ma arkayse macnihii microfono oo ay wax ku duubaan. Markaasi soo lagama dareemi kara xataa macnihii microfonka inuu sugo iyo inuu macnihii ka degdego, taa nafsadeeda soo laguma kala caddayn karo inuu run soo wado inuu been soo wado.
Hadduu meesha joogsado ay weriyaasha ka shaqaystaan eeyaa ku cunay. Hadduu meesha joogsado oo weriyaasha ka shaqaystaan ee meesha dhan waxaaga xirtaan, asagoo khatyaanu ku taagaya kelmadda, waqtiga kusii dhiminaya, nafuu kusii raadan.
Laakiin inuu hore ka bilaabaa la rabaa, maxaa arkaysa hawsha hadduu run sheegayo uu babado.
Hadduu run sheegaayo hadda uu sii degaa, wuxuu dhahaa nin kasta microfonkiisa ha kusoo xirtay mobilkiisa meesha ha saaro iyo kuletiga waxay ugu xiran ani mikrofoonadiina meesha saarta, kasoo shaqeeya kanooni kasoo dhigta miiska saarta. Anuu microphone ma celcelin karo, nin hadline ahay. Waana run shan samaacad in loo gelgeliyo meesha ma taagna maaho. Wariyaasha nin kasto mikrofoonkiisa mobilkiisa ku
Laakiin khudbadda intuusan jeedin heesaa markaan ka imaana, hadduu run sheegi rabo hadduu been sheegi rabo, dad waxaa jira meesha kasii hadlaya madaxa. Haddii uu munaafiqayn rabo khudbaddaasi sidee buu u fiirinayaa? Macnihii kuwa isaga uu la dhacsan yahay hadduu munaafiqad wado, kuwaasoo hadalkooda aad u fiirinaa, kuwa wadaniyadana markaasi niyad uma hayo soomaan fiirintiisii markuu fadhiyo.
Hadallada dadkaasi yaa waxay hordhac u yihiin waxuu sheegi doono hadday soo shireen. Hadallada dadkaas ase ka horeeya adamadooba ha noqdo ama
way sii sheegayaan hadalladooda sii sheegi doona.
Hadallada hordhacay u yihiin waa inay iskabaan marka hadalkiisa iyo hadalkooda. Ilaa waa si farjeegka ka bodo.
Waayo tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo Xasan uu soo diray, haddii meesha uu ka hadlaayo podiumka markuu soo istaago Lafta Gareen khudbadiisii markuu u jeedinayo, haddii macnihi si fiican oo macnihi dhiifoon uu u dhagaysto, yacni isla markaana uu la yara dhaco madaxa uu u ruxo, waa la dareemi karaa meeshuu u badan yahay markaas soomaan Lafta Gareen.
Jawaab bixin uu ka dhiibi karaa Lafta Gareen. Marka haddii uu hadalkii oo mathalan wuxuu yidhi Xoosha wuxuu yidhi waa mahadsan yahay dowlad goboleedka Puntland Mayland, waa mahadsantihiin, waa soo dhaweyntihiin, waxaan aad ugu faraxsanahay golaha wadashiga qaranka inay isku raaceen in la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo codka ah sida uu madaxweyne Cabdicasiis soo saxiixay. Aan rajaynaya inay sida uu xalaas ku dhacdo, balabaladaas oo sheego oo Lafta Gareen ka hor imaan waayo hadalladaas.
Lafta Gareen haddii intaasi la dhaho uu ka hor imaan waayo, meeshuu u socdo waa la fahmaa markaas.
Markaas ha yani hadalka uu sheegay xataa si cad inuu uga hor imaado maaha, waa diblomaasiyin karaa. Waa mahadsan yahay wasiirkeena inuu ka hadlay doorasho qof iyo cod inaan samayno oo sidaas ah, laakiin waktiga yaa noo sheegi doona xilliga la qabanayo Iyo sidaan u qaban doona doorashadeenna. Hadal diblomaasiya jira maahna oo hadalkiisa ka hor imaan kara qofkaas. Waa mahadsan yahay wasiirka sidoo noogu gugaabiyey inaan qabano doorasho qof iyo cod ah, waana wax wanaagsan oo aan la diideynin, laakiin waxaan eegaynaa oon wadahadalka gelaynaa annaga iyo gobolka dabaaldegan kadib goobtaan ku qabsan laheen iyo sidaan doorashadeenna sidaan u qabsan lahayn, macnaha waa ku raaci maaha.
Waay. Waay. Waay, Lafta Gareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaashan yahay dhab ah iyo haddii kale, waxaa lagu fahmi kar doonaa Soomaan wixii ka dhacay Raskamboni uu taaban doonaa, uuna ka hadli doonaa Axmed in laga gardaran yahay, in uu gardaran yahay labadaasi macnihii hadduu ka gudbo.
Maya. Firi, firi, taas waa laga gudbaa horta. Taas in laga gudbo waayo. Sababtana kuu sheegaa, lan waxa waaye bolitigiisa ma ku jirto inuu sheego waxaas. Mararka qaarkii siyaasadda waxaa la rabaa wax in laga gudbo loo baahan yahay adoo hoos ka wadatid shaqadaada. Laakiin haddii aad sheegtid kaartaa ka shiftay, kaartaa ka shiftay lagugu soo weerari karo adoo aan diyaar ahaynna waay lagugu soo kediyo.
Maya, laakiin nidaamkii federaalka lagu xadgudbay hadduu dagaal ku jiro wuu dhihi karaa Soomaan state kasta macnihi maamulkii isagaa leh, dowladda federaalka baasaboorkay xaq u leedahay, arrimaha dibadda xaq, laakiin ma arkayse maamul dhisan inay macnihii jujuubto nidaamka federaalka ee dhaawace, waxaasuu taaban karaa Soomaali si caadi ah.
Intii wafdigaan imaanina hadalkaas lahay, intii dabaaldegaan la gelin oo hadalkaas lahay, hadalkaas wuxuu lahay inuu ka jeediyo xagga oo raganimo iska raadiyo intaan la gaarin waxaan iyo feestooyinkan dadkaan loo soo dirin, asagoo keligiis jooga aan lagu dhex jirin ayuu ahaa inuu khudbad jeediyo ama oo waraysi dhiibo, press conference qabsado, journalista isku waco oo yidhaaha arrinkan ma fiicna, waa in laga joogaa ku xadgudubka doorashooyinkan federaalka, dowladda federaalka ama waxa lagu sameeyay Axmedoobe. Xasan waxay ahayd inuu ayar u dego uu ka fiirsada arrintaas. Hadalkan hadda sheegayso waxaa laga yaabaa inay ka celiyaan dadkan uu tagay Xoosh iyo Adamadoobe iyo inay dhahaan arrintaas ha ka hadlin. Ayaga naftooda laga yaabaa inuu Xasan ergo u yihiin oo u dhihi doonaan Lafta Gareen bointigaas oo ha ka hadlin. Hadda waxaa u furan inuu ka hadlo uu yidhaha Baardheere ciidanka lagu laga joogsado.
Waay, laakiin horta sanad guurada Lafta Gareen kama sanad guurada Lafta Gareen nimankan kama qayb geli jirin, maxay u tageen hadda?
Dee hadda waa ergo, dadkan ergo waaye, ergo isku dhafan waaye, erge tahdiid ah iyo erge xasilin isku sheegaysa, erge Xasan ka socota waaye nimankan. Ayaga waxay ku leeyihiin Lafta Gareena aa casumay Aadan Madoobe, say ayaga leeyihiin oo warqada ay soo saareen, laakiin arrinka sidaa waa ka duwan yahay. Markaan ku leeyahay hadallada siyaasadda qaarkood in la sheego wax waaye waa laga fiican yahay oo wax baa la kala reebtaa. Siyaasadda waa khiyaano, waa khiyaano siyaasadda sideedaba. Xasan sida uu khiyaano saaxiibadiisa waaye, khiyaano waay siyaasadda. Marka nimankan wuxuu Lafta Garan casumay ma laha, waa erge Xasan ka socoto. Laba shayna waay, waan waan iyo wargelin, waan waan iyo wargelin. Lafta Gareen oo sanadkaaga qaado, doorasho ha qabanin, ka joog, balaabalaala filimadaas, arrinkan Raas Kamboni ha ka hadlin iyo waxaan iyo waxaa waa heshiinaynaa, wixii si la rabaa la yeelaa, mucaaradkan adiga kugu soo socdane meelaa la saaraa, waa lagu daynaa 4 sano soo socoto, laakiin annagaa kuu qabanayno doorashada, annagaa kuu caleema saarayno oo Xasana naga soo ballan qaaday. Xasanna ballan male, kuwaana cunaa hadhow disrab oo hodan tirsaday. Marka wafdigan waa wafdi sumaysan, wafdi sumaysan.
Aad iyo aad Waa wafdigii qubuuraha la soo baxay. Cornele, waktigaaga qaaliga waa kaaga mahadnaqaynaa.
Ha wafdi
Sida Raskamboni iyo Kismaayo ay foxka noogu saarnayd, hadda saacaddaas laga bilaabo ilaa iyo berri saa dambe foxka waxaa inoo Lafta Gareen iyo Baydhaba inoo saaran tahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud, insha Allahu tacaala.
Exact.
Waxaan kaa codsanayaa habeen dambe haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo si fiican inaa usoo akhrisid khudbadaasi Lafta Gareen.
Insha Allah, insha Allah
Annagana program gaaraan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, Cornele.
biidn illah. Sidoo kale idinkaa mudan.
Walaalayaalkaasi waxa waa Corneylka oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Lafta Gareen ayay ku warwareegaysaa khudbadiisii.
Laxan ayaana la saari doonaa, waanu sugi doonaa biidni Illaahi baari. Soomaali meel walbay joogto shanta qaaradood, Lafta Gareen dhankuu u dhacaayo khudbadaasaan ka fahmi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii ebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weyn.